Safaaradda Soomaaliya ee dalka Maleesiya ayaa dib loo furay, waxaana halkaasi gaaray wasiira dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Yaasiin Cabdi Axmed.
Wafdi uu hogaaminayay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Doctor Khaalid Cumar Cali, ayaa soo gaaray magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda waddankani Maleeshiya. Wasiirka ayaa waxaa sidoo kale socdaalkiisa ku wehelinayay qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Maleysiya, Jibriil Maxamed Cismaan, oo asagu safaro shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Doctor Khaalid iyo wafdigan uu hogaaminaya ayaa waxaa garoonka magaaladani Kuala Lumpur kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankani Maleeshiya iyo xubnaha sarsare ee ka tirsan dowladda Maleeshiya. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, Doctor Khaalid Cumar, ayaa soo dhoweynta kadib usii gudbay xarunta ay safaaradda Soomaalidu ka degan tahay waddankani Maleeshiya, iyadoo dhanka kalena wasiirka halkaasi loogu diyaariyey xaflad ay si weyn usii agaasimeen qaar ka mid ah howlwadeenada safaaradda Soomaaliya ee dalkani Maleeshiya. Xafladan oo ahayd mid casho ah, islamarkaana ay isku xog wareysanayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Doctor Khaalid. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Maleeshiya, Jibriil Maxamed Cusmaan, iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Maleeshiya.
Khaalid wuxuu iska saaray inuu sidoo kale halkan noogu yimaado, mas-uuliyad iska saaro inuu arko xaalkeena siduu yahay. Waxaan Ilaahay ii siiyey fursad 12-kan sannadood aan dowladda Soomaaliyeed usoo shaqaynayay inaan meel kale ama maqaayad kale ama dan kale ama wax kale gooni ah aan qabsan, aan ka ahayn inaan ummaddeeda, dadkayga, dalkayga u adeego.
Inaanu ciil qabnaa, bacaad aan cagaha gelinaanu ciil qabnaa, Afgooyoo loo caraabaanu ciil qabnaa, Kismaayo layska celin baanu ciil qabnaa, carradii Baydhaba Jannaay baanu ciil qabnaa, Hargeysoo nabad ku ceeshtaanu ciil qabnaa, cududii reer Gaalkacyood baanu ciil qabnaa, Ceeldheer iyo Caweyskii nabadaanu ciil qabnaa, Ceelbuur iyo burjukooyinkaanu ciil qabnaa, Beledweyne iyo baarki bixaysaanu ciil qabnaa, Cadala iyo Warshiiq baanu ciil qabnaa, intii codwaryaa ka yeeraanu ciil qabnaa. Marka ciilkaas Ilaahay hanaga bixiyo.
Ma aha inuu barto aqoonta laakiin cidna uusan ku anficin, ee waa inuu aqoonta uu bartay uga faa'iideeyaa dadkiisa iyo dalkiisaba. Ee runtii aqoon-yahanka Soomaaliyeed waxaa moodaa inuu kala firdhay, inuu ku kala yaacay caalamka oo dhan, in laga helayo meel kasta, magaalo kasta, waddanka aad tagto adigu ha ahaado nin aqoon-yahana oo ambada.
Waxaa ugu dambeyntii soo afmeeray hadalka wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, Doctor Khaalid Cumar Cali, oo si weyn u bogaadiyey madaxda iyo shaqaalaha safaaradda iyo weliba dhammaan qeybaha kale ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqani waddankani.
La tashi badanaa jiray, waa la isweydiiyey safaaraddan sababta loo furaya maxay tahay. Waxay caddeeyeen arday tiro badan Soomaaliyeed inay wax ka bartaan waddanka keliya sida rasmiga ah baasaboorka Soomaaliga viisaha loo siiyo inuu yahay, in ardaydii meeshan ka soo baxday qaarkood maanta xubnaha golaha wasiirada ay ku jiraan, uu ka mid yahay Odawaa oo Masar kusoo qaatay, Nuur uu ka mid yahay iro kale ay yihiin. Safaaraddan safaarad muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed oo meeshaas jooga. Qodobka koowaad taasay ahayd. Midda labaad waxay ahayd meesha keliya ee fursadaha caafimaadka ay ka helaan Soomaali inay tahay, haddana isla markaana ay u baahan yihiin wax badan in loo qabto. Saddex, in xiriirka labageesoodka ah ee dowladda Malaysia iyo dowladda Soomaaliya in la xoojiyo.
Waa Yaasiin Cabdi, Kalsan TV, Malaysia, Kuala Lumpur.